Runtii waa musharaxa koowaad ee hadda degmadu wadato ee gartay inuu maanta dhallinyarada degmada Salaxley uu koobkaa bisha Rabadaan u dhigo.
Waxaa sidoo kale aan dhallinyarta Salaxley oo bahyarta ciyaaraha faraya in maadaamuu Khaalid Foodhaadhi yahay qofkii koowaad ee idin soo xasuustay ee bartaas idinku yimi, islamarkaana idiin qabtay tartankaas, waxaan aad idinku dhiirigelinayaa, waxaan aad idin farayaa in maanta idinkuna codkiina iska daaye inaad codadka degmada oo dhan aad la raadisaan.
Hadduu golaha wakiilada fadhiistana, sidaa maanta isagoo aan xil ahayn oo aan muxuu ahaa idigu dadaalayo, ayaan annaga oo ka wakiila ku hadlaya afkii warbaahinta in uu idigu dadaali doono, dadaalkiisana kasii badin doono.
Ninka idi ogaada wakhtigaas aanu xilka hayn, hadduu Ilaahay idhaa, uunbaa hadhowna idi ogaan kara. Runtii waxaanu hubnaa in Khaalid Foodhaadhi uu kaalmo hore oo bulshada ugu jira uu ka soo dhalaalay. Ta xildhibaanada haddii Ilaahay ku guuleeyo, in sidaa maanta uu idinla deeran yahay dhaqaalihiisa iyo juhdigiisa uu idin gelinayaba inuu idin geliyo.
Oo markii saddexaad uu degmada inuu soo noqo, haddana isagoo waxa weeye inoo sida haddana dhalinyartii ku abaal marinaya inuu koobka u dhigo. Waxa weeye musharax kale ama qof kale oo dee sidaas Salaxley loogu intaasoo jeer kusoo noqday isagoo dalka la dareena yimi weli mayna arag isaga ka hor. Waxaan leeyahay saaxiibaad ku mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Degmadu waa degmadaadii, codkana oo diyaar baanu kula nahay. Annaguna ka dowlad hoose ahaan koobkaa waanu kaa guddoonnay.
Aniga Khaalid ahaanna waxaa iga go'an, maadaama nin dhallinyaro idinka idinka mid aan ahay, inaan mar walba noqdo matalaaddiina koobaad haddii Ilaahay idhaahdo, waayo qofku isaga qofka la dareenka ah unbaa mateli kara.
Koobka wuxuu soconayaa 8 maalmood oo maanta ka bilaabmaysa. Kooxaha ka qayb gelaya waa sideed kooxood, 11 cisho soconaya insha Allah maanta laga bilaabo. Xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, aad baad u mahadsantahay, qalabkaaga waan kaa guddoonnay, waan kaa haynaa. Ilaahay meeshaad ka soo saartay xasanaadka kugu bedelo. Dhalinyarta degmada Salaxleyna waxaan leeyahay, inagoon qabiil lahayn, reerna lahayn, aynu musharaxa insha Allah codkeenna ugu hiilinayna, maadaama uu maanta inagu hiiliyey isagoo maalkiisii, iyadoo walibana abaarihii guddidii abaaraha, iyadoo abaarihii welibana uu ka qayb qaadanayay oo magaalada biyaheeda u dhaaminayay, oo haddana aanu ina ilaawin ka dhalinyar ahaan.
Waxaa koobkan inoo dhigay xildhibaan Khaalid Foodhaadhi oo ka soo jeeda deegaanka degmada Salaxley. Runtii waa musharaxa koowaad ee hadda degmadu wadato ee gartay inuu maanta dhallinyarada degmada Salaxley uu koobkaa bisha Rabadaan u dhigo. Koobkaasuu soo dhammaystiray adeeggii loo baahnaay oo dhan. Dhallinyartuna waxay ku ciyaari doontaa sida garoommada kale ee ay ugu ciyaarayaan. Waxa kaloo aan doonayaa inaan dhallinyarta xasuusiyo inta ciyaartu socoto inay u ciyaaraan sidii horeba aynu ugu ciyaari jirnay. Khaalidna aynaan ilaabin abaalkaa maanta uu idin gashaday iyo tacabkaa uu idin gashaday.
Tartankan uu maalgeliyey xildhibaan Khaalid Ismaaciil oo ku magac dheer Khaalid Foodhaadhi, runtii aniga farxad weyn bay ii tahay, oo waxaan xasuustaa garoomada noocan oo kale markaan ku ciyaari jiray, ragga kubadda yaqaanay sida fiican ama heer ka gaadhaana garoomada noocan oo kale ayay ka soo baxaan, hadday iska ilaaliyaan balwadaha iyo hadday iska ilaaliyaan soo jeedka habeenkii, islamarkaana ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Markaa dhalinyarta waxaan ku goobaabinayaa inay tartankaa si fiican uga qayb qaataan, oo tartanka haddii si fiican looga qayb qaato oo aan dagaal iyo buuq ka dhicin, dee tartamo fara badan oo kale ayuu xildhibaanku dhigi doonaa insha Allah, uu kusoo dhiiran doonaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa sidoo kale aan dhalinyarta Salaxley oo bahyarta ciyaaraha faraya in maadaamuu Khaalid Foodhaadhi yahay qofkii koowaad ee idin soo xasuustay ee bartaas idinku yimi, islamarkaana idiin qabtay tartankaas, waxaan aad idinku dhiirigelinayaa, waxaan aad idin farayaa in maanta idinkuna codkiina iska daaye inaad codadka degmada oo dhan aad la raadisaan.
Dhalinyaro, idinkoo ku xisaabtamaya wakhtiga, waxaa xil iska saaraysaa sidaa maanta midku xil la iskaga kiin saaray maalinteeda. Maalinba waa nin. Maanta innagaa doonayna inuyna soo booqdo, koobka inoo sameeyo, dariiska inoo keeno, kabaa inoo keeno, berrina isagaa baahan. Markaa Salaxley kolle way ka kortay dee qolonimadii iyo ardaardaagii. Halkay dan u aragtuunba codkeeda maraysaa insha Allahu. Danteennu waxay ku jirtaa halka ay ku jiri doonto, waana dadka ugu mudan in maanta la doorto Khaalid Foodhaadhi. Dhalinyaro ahaan, sumcad ahaan, deegaanka dadka ugu mudan ayuu kow ka yihi. Aad baan kuu soo dhaweynaya xildhibaan, waanu kaa guddoonnay.
Waxaan dhallinyarada u sheegayaa uun Khaalid wuxuu maanta halkaasi idigu furaya waa koob ee aa u baahnaydeen, baahina aad u qabteen. Maanta abaalkaa oo idi gashanayo Wuxuu idiga baahan yahay berri toole in maanta inta koobka ciyaaraysa iyo inta kaleba iyo inta ay saaxiibada yihiin iyo inta ay walaalaha yihiin iyo inta kale ay gaari karaan, berri toole markay timaado xildhibaannimada iyo doorashadu markay timaado, inaad Khaalid Foodhaadhi sidii maanta idigu hiiliyey aad ugu hiilisaan oo aad u garab istaagtaan oo aad codkiina meel kale aydaan marin. Waayo, qofku markuu wakhtiga adag kaala soo dabaasho ayaad adiguna abaalkiisa guddaa. Waxaanu jecelnahay inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo in idigoo Khaalid Foodhaadhi soo saaray oo xildhibaan golaha wakiilada idiin fadhiya noqdo. Hadduu golaha wakiilada fadhiistana, sidaa maanta isagoo aan xil ahayn oo aan muxuu ahaa idigu dadaalayo, ayaan annaga oo ka wakiila oo ku hadlaya afkii warbaahinta in uu idigu dadaali doono, dadaalkiisana kasii badin doono. Waxa uu maanta idiin qabtay saddex jibeerlaabkeedna uu idiin qaban doono.
Dhalinyarta waxaa loogu baahan yahay inay ku dhiiradaan inay kubadda ciyaaraan, isdhex galaan, isbartaan, mukhaadaraadka iska ilaaliyaan. Sidoo kale dee waxaa xildhibaanku waa musharax oo hanbaa hayee, insha Allah markay waqtiga doorashooyinku yimaadaan, intiina qaangaadhkay kaadhka haysata iyo intiina runtii qaangaari doontaaba, insha Allah hadduu Ilahay yidhaa, inaad u codaysaan. Ninka idi ogaado waqtigaas aanu xilka hayn, hadduu Ilaahay yidhaa, uunbaa hadhowna idi ogaan kara. Runtii waxaanu hubnaa in Khaalid Foodhaadhi uu kaalmo hore uu bulshada ugu jira uu kasoo dhalaalay. Ta xildhibaanada haddii Ilaahay ku guuleeyo, in sidaa maanta uu idinla deeran yahay dhaqaalihiisa iyo juhdigiisa uu idin gelinayaba inuu idin geliyo, oo ay ka mid tahay sidoo Cabdiraxmaan sheegay. Cabdiraxmaan Seed, runtii guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa gobolka xulka gobolka Maroodijeex ayuu soo saftay oo waa nin heer ka gaadhay kubadda cagta oo qiimaheeda garanaya. Marka in garoonkaas insha Allah dhalinyar ka soo baxda, ciyaartooy fara badan oo waaweyn oo sumcad kula yeesha Somaliland, iyo in garoonkaaba roog laynoo dhigo oo codkeenna runtii aynu ku hagar baxno, haddaynu xildhibaanada macnaha leh aynu dooranno inay si fiican inoo matalaan.
Khaalid Foodhaadhi anoo saaxiibna saaxiib waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay maamulkii degmada Salaxley, dhalinyarta degmada Salaxley waan ku soo dhaweynaysaa. Runtii waad garab istaagtay maanta, maalin ay garab istaagu baan nahayn baad garab istaagtay. Waad ku mahadsantahay 100%. Degmadu waa degmadaadii. Insha Allah si aad u berber istaagtay, iyaguna insha Allah maalinta ay ku gaadhay codbixinta ay noqoto, ayaguna ku berber istaagi doonaan. Dhalinyarta degmada Salaxley ee halkan joogtay ama ciyaartooygan waxaan leeyahay, intaa koobku socdo aynu ku ciyaarno si akhlaaq leh. Koobkaasu uu musharaxu idinku maamuusay, waxaan jecel oo idinka rajeynaya idinkana in si wanaagsan oo qurux badan usoo bandhigtaan, waayo wuxuu ka mid yahay koobkani koobabka kooxaha kubadda cagta ee gobollada dhan laga dhigay. Innagana Khaalid Foodhe, musharax Khaalid Foodhaadhe baa inagu maamuusay inuu waxaa soo bilaabay koobkaas iyo dareyskii waxyaabaha u baahnay oo dhan idinka caawiyo. Idinkuna waa inaad ku caawisaan insha Allah inaad koobkaasna si wanaagsan oo qurux badan oo sumcad leh aa usoo gebagabaysaan. Waxa weeye degmada laftirkeediina ay ka muuqato in yacnihii dhalinyar kubad ciyaaraysa oo ilaa heer garan ciyaari kartaa inay joogto. Taas dhalinyarta degmada ayaan leeyahay kubadda ciyaaraya. Talabaadna waxaan leeyahay deegaanka, dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley, waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii ugu horreysay Khaalid Foodhaadhi inoo yimaado. 3 cisho ka hor ama 4 cisho ka hor bay markuu inala joogay. Wiikii kasoo horreeyeyna wuu inala joogay. Warbixintii abaaruhu degmada Salaxley oo dhan soo maro ka diyaariyey oo uu u bandhigay waxa weeye bulshada caalamka oo dhan iyo bulshada Somaliland oo dhan. Haddana wuu inagu soo noqdo, wuxuu noqday qofkii u horreeyey intuu dareen gudbiyo baahida degmada Salaxley abaareeda ka jirta, haddana qofkii u horreeyey ka jawaabay ee inoo keenay booyado biyo uu kaga qayb qaadanaya abaaraha. Labadaa barnaamij, kii saddexaadna waa kanoo intaas waxay socdeen muddo aan 2 wiig ka badnayn. Oo markii saddexaad uu degmada inagu soo noqdo, haddana isagoo waxa weeye inoo sida haddana dhalinyartii ku abaal marinaya inuu koobka u dhigo. Waxa weeye musharax kale ama qof kale oo dee sidaas Salaxley ugu intaasoo jeer kusoo noqday isagoo dadka la dareena yimi, weli mayna arag isaga ka hor. Waxaan leeyahay saaxiib, waad ku mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Degmadu waa degmadaadii, codkana oo diyaar baanu kuula nahay. Annaguna ka dowlad hoose ahaan koobkaa waanu kaa guddoonnay.
Dhallinyarada degmada Salaxley, waxaan runtii koobkan aynu maanta isugu nimid ee ah koobkii Rabadaanta, waxaan rajaynayaa inaan noqon doono horta kii ugu horreeyey ugu dambeeyey aynu isugu nimaadno. Aniga Khaalid ahaanna waxaa iga go'an, maadaama nin dhallinyaro idinka idinka mid aan ahay, inaan mar walba noqdo matalaadiina koobaad haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo qofku isaga qofka la dareenka ah unbaa mateli kara. Waxaan isku arkaa inaan ahay xildhibaankii da'yarta iyo weliba danyarta. Waxaa taa tusaale nool kuugu filan, 2 cisho ka hor un baynu degmada Salaxley ka dhaaminaynay biyihii aynu ugu talagalnay dadkeenna danyarta ee abaartu saamaysay. Haddana waxaan is idhi ha ilaabin qodobkii labaad ee aad ku ololeynaysa oo ah da'yartii. Da'yartaydii runtii, maadaama bil Rabadaan la joogo, magaaladii caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somalilandba Kubad la ciyaarayo, dhallinyaradii ay madadaalanayaan, qayrkood ay garoommada safanayaan. Iyagana waxaan is idhi, ma kuwii Salaxley baa keligood bilaa kubad noqon doona? Runtii anigoo runtii dareenkaasi iwado ayaan maanta go'aansaday inaan halkan idinku yimaado, isla markaana aynu daah furno tartanka Rabadaanta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ciyaartoyda maaragtay magaalada Salaxley ama degmada Salaxley guud ahaan. Runtii farxad weyn bay tahay inaan joogo degmadaydii Salaxley. Runtii maanta garoonka aynu joogno waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu igu sumo isagoo dhisan oo stadium la garanaya ah, sida maaragtay kuwa magaalooyinka kale waaweyn ee dalkeenna. Waxaana rajaynayaa maamulka degmada oo xildhibaanadii iyo maaragtay xogayihii dowladda hoose Salaxley nagala joogo in aan kala shaqayn doono sidii garoonkaasi u noqon lahaa garoon horumarsan oo degmada iyo ciyaartooyga runtii ay ku soo hirtaan oo soo saara ciyaartooy fara badan oo da'yara. Wax weyn maaha runtii haddii xitaa iskaashi bulsho aynu samayno oo marka koowaad garoonkeena aynu deer ku xidhanno, mar labaadka aynu raadinno maaragtay dhaqaalihii iyo maaragtay dhaqaalihii aynu maanta ku dhisan lahayn amaba aynu ku dhigan lahayn roog cagaaran. Wax weyn maaha runtii. Dhallinyarada iyo ganacsatadaba runtii waxaan leeyahay, haddii aynu gacmaha isqabsanno waynu dhisan karnaa garoon qurux badan oo ay dadweynaha guud ahaan degmada Salaxley ay ku soo hirtaan. Dhallinyarada halkan joogtana waxaan leeyahay, runtii maalin abaareed baynu ku jirnaa, wakhti adagoo abaaraynu ku jirnaa. Waxaynu gelin doonaa biyodhaan fara badan oo dadkeena danyartaa maaragtay aynu ugu gurmanayno. Waxaan rajaynayaa inaad igala qayb qaadan doontaan gurmadkaasi, inaad qaybtiina noqon doontaan baan rajaynayaa. Kubadda aynu ciyaaranina waxaan doonayaa ina aad kaga fogaataan balwadaha iyo waxyaabaha kale xunxun iyo waxyaabaha wakhti lumiska ah ee aan habboonayn in da'yartu runtii ay ku mashquusho. Kuwaas ayaan doonayaa runtii inaad kaga mashquushaan wakhtigaa barakaysan ee Rabadaanta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada, wakhtiga hadda tahriibta ayaa loo macaaneeyey, laakiin haddii tahriib micno samaynayso, anigu Khaalid ahaan ugu yaraan 20 dal oo dowladaha adduunka ugu waaweyna ayaan socdaal shaqo ku tegey. Qof waliba waddankiisunbu wax ka noqda ama wax ka yahay. Halkan baynu wax ka wada noqonaynaa.